Manaad ka mida manaadka takliifka iyo waxyaalaha keena qofka in lagu kalifo waxa weeyaan markaa waajibaad in la saaro. Sidaa daraaddeed islaamku wuxuu inoo diiday waxa caqliga zuulinaya inaan isticmaalno, oo mukhadaraadku ay ka mid yihiin iyo daraagisku, ama ha noqoto mid la quuto, ama ha noqoto mid la cabo, ama ha noqoto mid si kale loo isticmaalo. Wixii caqliga tagsiinaya ee daraagisa islaamku waa uu diiday. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Mid kastoo wax sakhraamiya xukunka khamriguu yeelanayaa, khamri walibana waa xaraam baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa khamri loogu bixiyey liannahu yukhaamiru alcaql, caqliga ayuu doorinayaa, ayuu dhalangediyayaa. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: maa askara qaliiluhu fakathiiruhu xaraam. Wixii intiisa yari wax sakhraamiso, intiisa badanna waa xaraam. Oo haddii lagu sakhraamayo shayga yaridiisa iyo badnidiisu macnama samaynaysae xaaraan buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxyaalaha shareecadeennu dhammaystirankeeda iyo wanaaggeeda tusinayay ka mid tahay inay ilaalisay bashariyada iyo bini aadamka caafimaadkooda, cuudkooda, caqligooda iyo waxa weeye markaa yacnaa hantidoodaba inay ilaalisay. Waxyaalaha dhammaystirka islaamka tusinay bay ka mid tahay. Waa diinu samxa, waa diin saamaxaad badan, waa diin mutakaamila oo ilahay uu dhammaystiray subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigeenu yihi sal alla alay slam xadiidka Umu Salama ee rasuulka ka warinaysa alayh salaatu wasalaam, waxay tihi Umu Salama: nahaa rasuulu llah sala allahu alayh wasalam can kulli muskirin wa mufatir. Nabigu sala allahu alayhi wasalam uu diiday wax kasta oo wax sakhraamiya oo caqliga beddela, wax kasta oo ruuxa kala daadiya ama xubnihiisa waxa weeye nashaadkoodii iyo markaa yacnaa firfircoonidoodii suuliyo oo fasaadiyana islaamku waa uu diiday. Oo waxaad isticmaalaysaa haddaanu xataa caqligii kaxaynayn, laakiin jasadkaagii uu fasaad iyo dhib ku keenayo, ma bannaana. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam qaacido guud buu inaga siiyey inaanay bannaanayn dhibaatadu sideedaba, waxa wax dhibaana aanu bannaanayn. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. In la isdhibaa ma bannaana, dhibtuna ma bannaana buu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Dhibi ma bannaana, isdhibisna ma bannaana buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka walaalayaal, waxaa waajib inaga saaran yahay nafaheenna iyo nafaha ubadkeennaba inaynu ilaalinno, oo haddaynu diinteenna ku toosnaanno waxaynu noqonaynaa dad dhowrsoon, dad aad u dhowrsoon oo diin ahaan iyo adduunye ahaan, aakhira ahaan intaba dhowrsoon baynu noqonaynaa walaalayaal. Waayo ilaahay shareecadan buu raalli inooga noqday, ilaahayna waxa danteennu ku jirto subxaana wa tacaala ayuu inagu waaniyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diin ilaalisay caqliga iyo nafta iyo waxa weeye qofka maalkiisa iyo sharafta qofka iyo karaamadiisa iyo diinta qofka shareeco ilaalisay sida islaamku u ilaaliyey u ilaalisay ma jirto walaalayaal. Waxaanay tusinaysaa diinteenu inay tahay diin waxa weeyaan mutakaamila oo dhammaystiran. Waliajli haadaa baa islaamku ka waajibiyey xuduud tacsiir u ah iyo ganaax ruuxu si uu uga waantoobo qofkii damiirkiisu waanin waayey. Xad joojiye ayuu islaamku sameeyey. Waxa daraagiska markuu qofku isticmaalo, khamriga markuu qofku cabo, 80 jeedal in laga jaro, 40 ilaa 80 inta udhaxaysa ayaa laga jari doonaa. Oo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh markuu saxaabada ku yidhi: ii ishaaro, ila taliya, khamriga xadkiisa maxaan ka yeelnaa? Waxay dhahaan saxaabada qaarkood, xadka ilaahay qur-aanka ku sheegay waxaa yacnaa ugu badan 100, siduu ilaahay qur-aanka ku sheegay, 80na ilaahay waa ku sheegay xuduudda qaarkood. Markaasaa Cumar wuxuu ka oogay xadkii waxa weeye khamriga 80 jalda. Waxay taasi tusinaysaa yacnaa waxa weeye culayska ay leedahay qofku inuu maandooriye isticmaalo, inuu qofku maandooriye isticmaalo Cuquubaadka islaamku ka fardiyey ayaa calaamad iyo daliil u ah inaanu bannaanayn maandoorisku. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynu dhawaaqeeda aada u maqlaynaa waxyaalo waddanka soo galay. Waddankuna waa waddan weyn oo waxaa laga yaabaa qofku haddaan damiir celinayaa jirin qofku inuu wax badan iska sameeyo. Waxyaalaha dararka keenaya, dhibta keenaya, ka ganacsigooda waa xaaraam, laa yajuus. Isticmaalidooduna waa xaaraam oo ma bannaana. Isticmaalidooduna waa xaaraan oo ma bannaana. Shayga ah marka la caddeeyo ee ama sharciyan loo eego inay aan dhib ku jirto amaba loo sheego caafimaad ahaan ee dhakhaatiirta muslimiinta lagu kalsooyey ay caddeeyaan inay xaaraam tahay, waxaa sharcigu xarimayaa waxaa xaaraanta ah. Marka waxaa fiican qofka ganacsadahay wuxuu quud ka raadinaya iyo risiq inuu aad iyo aad isaga hubiyo oo uu eego waxa afkiisa uu gelinaya, axalaalun huwa am xaraam, ma xalaalba mise waa xaaraam. Da'yartuna inay aad iyo aad u ogaato arrintaa. Waxaa laga yaabaa ruux weyni daroogada inaanu aad u isticmaalin ama ka isticmaalaya inuu aad u yar yahay, laakiin cidda loo dan leeyahay ama cidda ay ku wajahan tahay duulimaadada noocaasi waa da'yarta weeye. Da'yartana waxaan ugu baaqayaa oon kula dardaarmayaa, waxaad tihiin xooggii dadka, waxaad tihiin xooggii dalka, waxaad tihiin xooggii diinta. Cumrigiinnan Ilaahay uu idin weydiin doonaa haddaydan kaga faa'iidaysan waxa idin anfacaya adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba. Iska ilaaliya inaad isticmaashaan wax naftiinna iyo jidhkiinna iyo waxa weeye dadnimadiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba dhaawac u keenaya inaad isticmaashaan iska ilaali oo aad iyo aad uga fogaada oo ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala qiyamka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan ee Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala ee shareecadiinnu idinku baaqiso oo barta islaamka. Maanta dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah diinta aynu isku waaninaynaa duulimaad baa lagu hayaa. Qaar ubadkeennii ka mida baa la duubsado oo duulimaad ku haya oo aaminsanba islaamku inuu khuraafaad yahay, oo aaminsanba ilaah in xaq lagu caabudaa ay waajib tahay inaanu jirinba, oo le ilaahyo badan baa jira oo kuwaasuubuu ka mid yahay. Waa daayarteenni weeye. Wax walba markaynu sahashannay ee bahalkan miidhiyahee dheeraynaya uu si inoo soo galay xad la'aana iyo si kaantaroon la'aana uu inoo soo galay, fasaad badan iyo saamayn badan buu inagaga tego inagu reebay. Oo da'yarteenni waxay noqdeen marma sihaam, meel lagu dhoog barta ayay noqdeen. Hadday daraagis tahay, hadday tahay jaraa'im iyo dunuub kale, hadday tahay xumaanaha iyo waxa weeye fasaadka adduunyada ka jira, intaba waxay u noqdeen dad waxa weeye lagu maaragtay waxa weeyaan lagu la bartilmaamsado ama lagu soo xisaabtamo. Waajibkaasina wuxuu saaran yahay culammada, wuxuu saaran yahay madaxda, wuxuu saaran yahay waxgaradka, wuxuu saaran yahay cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaadka kala gedisan ee dalkani leeyahay Ilaahay jalla wacalaa wax ka mida uu dusha ka saaray. Taasi waxay u baahan tahay walaalayaal inaynu cod dheer ku sheegno, cod dheer inaynu ku sheegno dhibaatooyinka inagu soo foolka leh. Haddaynaan iska waanin oo aynaan afya adinba aynaan kaashan oo aynaan xukuumadda iyo dadka madaxda ah ku garab istaagin wanaagga, xumahana aynaan farta ugu fiiqin, wixii xumaanee jirana aynaan ku baraarujin, waynu isla halligmaynaa dhammaanteen. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka wanaagga waydin fari, xumahana waydin uga digi. Ama kuwiina wanaagsan baa Ilaahay baryi, Ilaahay ciqaab buu soo dejin doonaa, kuwiina wanaagsan baa Alla baryi doona, laydinka aqbali maayo, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay reer Banu Israa'iil markii culimmadoodu waaniyeen ee kuwii wax waaninaya kuwo kale ku yidhan, lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum, maxaad ka waaninaysaan qoom Ilaahay halaagaya ama uu cadaabayo? Allah wuxuu inoo sheegay waxay ugu jawaabeen dadkii saalixiinta ahaa, qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yarjicuun. Waxaan u waaninaynaa laba sababood: Ilahay inaan cudurdaar agtiisa kaga helno oo Rabbiyo waanu sheegnay waananu gaadhsiinay, alle agtii aanu ku helno oonu ku badbaadno callaqa lafahayaga, iyo bal inay soo noqdaanoo waanadu ay wax u tarto oo waanadu ay saamayso oo dabeedna ay soo laabtaan. Labada aynu qaylinayna waa labada inaguna, waa inay Ilahay agtiisa cudurdaar ku helno, dadkuna inay dheganuglaadaan aynu rajaynayno oo ay soo noqdaan. Walaalayaal, waxyaalaha daraagiska ah waddankeenna iyo waddan islaamtoona kuma bannaana in lagu sameeya.
Waxaan leenahay walaalaha waxaa ka ganacsanaya, noocay doonaysaba ha noqotee, inay iska daayaan oo ay ka fogaadaan, dadkoodana aanay dhibaato u sababin. Shaygana intaanay ku dhiiran inay sharciyan iyo diiniyan, maadaamay muslimiin yihiin, Ilaahay wuxuu siiyey diin wanaagsane oo dadka kale waa ka duwan yihiin maadaamay muslimiin yihiine, inay markaa dib u eegaan oo waxa weeyaan ay u bandhigaan shareecadooda, culimmadana ay wax ka weydiiyaan. Marka waxaa maalmahan dambe aad looga qaylinayaa wax tubaaka la yidhahdo waddanka soo gashay oo dad badani ay aad u hadal hayaan. Xaqiiqadeeda iyo waddanka soo geliddeeda waa wax dad badani ay tilmaameen. Ama dawladdu ha ogaato ama yaanay ogaanin, ama ruuxu ha u badheero xumaha ama yaanu garaninba, shaygii waa in loo bandhigaa. Marka hadal ka soo baxo waa in loo bandhigaa shareecadii iyo caafimaadkii labadaba inuu waxyeelayihiin kale. Bahasha tubaakada la yidhaahdo ee waxa weeya magaceeda in badan la wada lifti la yidhaahdo, waxyaalaha qaarkood ama waxyaalahay keento waxaa ka mid ah, markaan fiiriyeen eegay, dad badan oo dhakhaatiirana aan weydiiyey, kansalka ku dhaca afka iyo dibnaha ayay sababtaa. Waana bahal dibnaha loo isticmaalayo oo sidii buuriga loo isticmaalayo. Maadaamay darar keenayso, ama imika ama hadhow, hore ama dambeeta ay darar ka keenayso, laa yajuus fi shariicati alislaam, shareecada dhexdeeda kuma bannaana. Marka waa in aad iyo aad la ysaga hubiyaa. Dadka arrimaha ku fooganna waan u nasteexaynana, Ilahay dartii baan ugu nasteexaynaynaa inay iska daayaan oo aanay bulshadooda ku dhex faafin wax dhibaato keenaya, haba yaraata dhibta uu keenaya. Xataa hadday dhibta uu keenayaa yar tahay, maadaamay dhib keenayso waa inay iska daayaan. Aquulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه، وكشف الله به الغمه، وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين، وتركنا على المحجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inaga dhigay ummad islaam ah, markuu inaga yeelay ummata Muxamed, Ilaahay waa ina karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Kuntum khayra ummah ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaro kuu khayr badnaa. Waxaad ku noqoteen wanaaggaa isfartaan, xumahana waa iska reebtaan, Ilaahayna waa rumaynaysaan baa Rabbi inagu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxyaalaha khariibka ee la yaabka leh ee dhagaheenna ka weynaaday waxaa ka midaynu maqlayno in magaaladan aynu joognay Hargeysa dad meydada lagu gubay, oo waxa weeyaan mayd dhintay in la gubo la ololiyey. Arrintaa waxaynu ka maqalnay media, waynu fajacnay. Goobtii meydka lagu gubay anigu waan tegay oo waan dul istaagay. Deegaankii lagu gubay odayaasheediina waan waraystay. Wax la iiga sheekaynaya maaha, waa waxaan soo arkay weeye. Waxaana ii sheegeen odayaashaa waaweyni 70 jiro iyo 60 jiro ayay haayeen. Meesha lagu gubay meydku waa dooxan xeedho. Weliba odayaashu waxay ii sheegeen biyaha halkaa maraa inay kuwa Geed Deeble toosu taganayihiin. Geed Deeblena waa halka biyaha laynooga keenaynu ka cabino. Meydkaa la gubay waxaa naloo sheegay baa inuu Jayna ahaa, annagu se maan wejigiisa maanan arag. Madaxiisii iyo gacmihiisii ama xubnihiisii qayb ka mid ah ayaa taalla meesha. Qalabkii lagu gubay ayaa yaalla meesha. Anigu se uguma tegin qalabkaa, oo waxay odayaashu ii sheegeen shalay galab in laga qaaday oo intay cagaf timid ay wixiina ururisay, waxa weeyaa markaa meeshii markaa madoobeydna ay ciidda ku rogtay. Laakiin anu waxaan dul istaagay cagafta meesha martayna waan dul istaagay, Goobta lagu gubayna waan istaagay, inay cagafto ciidda ku aastayna waan arko, indhahaygaan ka soo qaaday. Xataa hadduu gaal yahay ma bannaantay in la gubaa? Waa masale diiniya, Islaam baynu nahay, ummad Islaam baynu nahay. Ma bannaantay sharciyan in la gubaa? Maya weeye, laa yajuus. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya. Qof meyda lafihiisa ka mida in la jabiyaa wuxuu ka dhigan yahay ruux nool oo kaloo la jabiyey. Culamada qaar markay xadiidka fasireen waxay idhahdeen uu danqanayaa sida ka nool u danqanayo. Ma bannaana in la gubaa meydka xataa hadduu gaal yahay. Waxaa sharciya in la aaso, laakiin aan lagu aasin xabaalaha muslimiinta, aan lagu darin, meel gaara in lagu aaso. Waxaa loo aasayaa bay dhahaan culammadu si muslimiinta looga qariyo bakhtigiisa iyo qurunkiisa. Waa kaafir hadduu yahay, hadduu muslim yahayna hadalkeeda daa, laa yajuus. Culamada islaamka waxaa la weydiiyey dowladaha dhaqanka ule inay meydadkooda gubaan ee gaalada ah, haddii dhakhtar muslimiini muslimihii ka shaqaynayo cisbitaaladooda, shuruucdoodana ay ka mid tahay dhakhtarku jeeruu saxeexo meydka in la gubo mooyaane inaan la gubayn, muslimkaasi ma saxeexaya meydka in la gubo dhakhtarka ahi ee ka dhex shaqaynaya waddan dhaqan u leh ama diin u arka in la gubaan meydkooda, sida dee hindidoo kale? Culamadu waxay dhahan laa, laa, maya, laa yajuus, laa yajuus inuu saxeexo. Hadduu ruuxa la gubayaa muslim yahay waa xaraam biijmaaci alculamaa. Hadduu gaal yahayna waxay dhahaan culammadu walow haba ka dembi yaraado muslimka la gubaye, asaga laftiisa ma banaana in la gubaa. War ummad nooca weli mayna arag, waa kowe laba maaha, waa sheekun baynu ku maqli jirnay iyo hindidaa meydkooda gube, shaahid baynu u aragnay. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaala caafimaadkeenna wax u dhimaya oo diinteenna wax u dhimaya oo dadnimadeenna wax u dhimaya, dowladnimadeenna wax yeelaya. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalo keenaya dadku inay baqaan ama dad badan oo xumaha samaynaya inay soo dhiiradaan oy ku soo dhiiradaan xumihii. Waxaan u dardaarmaynaa dadka mas-uuliyiinta ee Ilahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Haddii ayba dhacdo inay gaalo yihiin waanu gubaynaa annagu idhahdaan, halkan ku gubi maysaan waa in la idhahdo. Dalkani waa dal Islaam ah, dowladdiisuna waa dowlad muslimiin ah, dadkiisuna waa dad muslimiin ah. Aasa oo ku aasa meel loo asteeyaha ku aastaan oo iyaga u gaara xabaalaha, xabaalahooda u gaara oo muslimiinta yaan la dhex keenin. Laakiin in la gubaa sharciyan ma bannaana, waa laa yajuus weeye. Dadkii waxay deegaanku ka shakisan yihiin xanuunkiibuu qabay bay dhahaan qaarkood, waa malaya ma hubaan xanuunkiibuu qabay. Hadduu xanuunka qabana biyaha marka aanu cabbayno halku marayey iyo xoolaha iyagoo lay ka cabayeen wixii oo dhan ba uu qaadanaysaa bay dhahdeen. Dhammaan xanuunkii laga baqayaba soo si yar u faafi maayo. Dadka sidaa lihi waa dad danqanaya una dad caafimaad xataa aqoon le maaha. Marka waxa weeyaan arrimaha noocaasi waa arrimo inagu qariiba weeyaan walaalayaal. Aroo waagii baryaba waaya leh waad fajacaysaa markaad aragto. Haddaanan soo arkeen oo dadka aanan la kulmeenna rumaysadkeedu waa igu adkaan lahaa, wax inaga daadegi waayey bay noqotay, waynu wada fajacnay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilahay aynu ka baqano subxana wa tacala, war diinteenna aynu guntano oo aynu wanaagga isfarno, xumaha iska reebno, dalkeenna aynu ilaashanno, dowladnimadeenna aynu ilaashanno, diinteenna aynu ilaashanno, ammaankeenna aynu ilaashanno, dadnimadeenna aynu ilaashanno. Dalku waa dal inaga wada dhexeeya, aan wada jiranno oo xumaha ka jirno oo cadowga ka jirno oo fasaadka iyo kharaabka aynu ka jirno oo ka inaga inaga mida xumaha wada aynu iska qabanno oo ka shisheeye xumaha inoola imanaya aynu iska waabinno oo aynu iska celinno. Dad feejigan oo soo jeeda waa inaynu noqonnaa. Waxay odayaashu ii sheegeen maanta oo ghariib ah, waxay idhahdeen deegaankaa laftiisa wakhti dhoweyd waxaa waraabaha iyo bahaluhu soo saareen lug ruux dumara oo aad u xinaysatay oo gabadh weliba caddaan iyo u dhalatay, markaa yacnaa waxa weye qurux lugteed ayuu waraabuhu soo fiqay oon isbedelin bay dhahdeen. Lugtan yaa aasay waa la gara waayay bay dhahdeen. Bahalkiina ma cunin, waa mucjiso, waa wax la yaab leh. Bahalladii way ka dulciyeen una may ciyin bay dhahdeen, waanu dul istaagnay bay dhahdeen. Waxaana loo sheegay lug qof gaangari ku dhacdo la goynayo. Qofka gaangarigu ku dhacday waxaynu ku naqaanaa jirku xubintu way madoobataa oo ku dhacay gaangarigu, lugteeduna caddaan bay ahayd bay dhahdeen. Xataa gabadh soo xinaysatay bay ahayd bay dhahdeen oo faraheedu xinihii leeyihiin, xataa ruux ku kortay bay idhahdeen ama barwaaqaysnayd jirhkeedu buu u eegaa bay dhahdeen. Ruux dumarna way ahayd. War qof nool haddii la jarjaro la aaso ogaan mayna inagu, waan isweydiinanaa un. Marka ha shaqeeyaan, yacnaa damiirku ha shaqeeyo iyo feejignaantu. Sirdoonkan meel walba way joogaan la leeyahay, daa shaqeeyaan oo waxaa.
Oo kale ee dhibta noocaasa dee ha ogaadaan oo ha ka shaqeeyaan oo bulshada ha kaashadaan. Dhammaanteen wada sirdoon baynu, wixii xun baynu sirdoon ka nahay, wixii xun sirdoon baynu ka nahay, oo wixii xun waynu u feejigannahay, wixii xun waynu sheegaynaa, cidda u helkaana waynu gaadhsiinayna ee wax ka qaban karaysa. Marka ma aha cid gaari inay hawshaasi hayso, dhammaanteen waynu wada ilaashanaa dalka, walaalayaal. Culimadana waxaan u dardaarmayaa, war Ilaahay ka baqoo dadka wanaagga u sheega, xumahana ka reeba. Wixii waddanka ku soo kordhay fasaadana dadka uga diga, meesha wax ka qaban kartana ha la gaadhsiiyo. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma aslixna waaslix nisa'ana waawlaadana washabaabana washuyukhana warijalana ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna waxfad bilaadana. Allahuma axfadna waxfad diinana. Allahuma axfadna waxfad xukuumatana. Allahuma axfadna waxfad ra'iisana ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أمة خير وبركة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا شأننا كله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من الشر والفساد يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو ديننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.